Marka waxaad moodaa in Liverpool aada u tabcaana oo ka hooseysa Arsenal, oo saadaashana Arsenal la siinayo, inaynu daawan doono 6dii sane iyo 7dii sane ugu dambeeyey inay Arsenal ka cadcadday marka Liverpool.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeyn aynu ku eegi doono kulanka udhexeeya kooxaha Liverpool iyo weliba sidoo kale kooxda kubadda cagta Arsenal. Kulankan ayaa ah kulan go-aamin doona natiijada kala sarreynta ee horyaalka Premier League, maadaama oo kooxda Man City ay hadda kusii raaxaysanaysa si kumeel gaadha kaalinta koowaad. Khaalid Indha ayaa barbarkayga taagan. Khaalid, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay, Cabdiran saaxib.
Markaynu eegeyno labadan kooxood, halkee ayay u kala awood badan yihiin?
Waxaad moodaa in markii ugu horreysay aynu isticmaali karno Arsenal waxay ka cadcadday Liverpool sanadadii ugu dambeeyey, waayo waa halkay ku kala jiraan. Kooxdii Liverpool form wacan kuma jirto, dhibcooyin badan bay lumisay, 11 dhibcood bay ka sarreeyaan. Waxaad moodaa marka Arsenal, haddii aan kusoo noqo su-aashaada, waxay u kala fiicnaan karaan khadadka dhexe. Khadka dhexo Thomas Partey ku jiro, Arsenal waxay noqonaysaa inay fiicnaanayso, waayo Arsenal hal ciyaar buu ka maqnaa Thomas Partey sida horyaalka u socday, waa ciyaarta Manchester wixii ku dhacay baad ogeyd. Khadka dhexe ee Arsenal way awoodaan maanta inay ka hortagaan khadkii dhexe ee Liverpool, waabay ka fiican yihiin. Waayo shaqada ugu weyn uu qabto Thomas Partey, Xhaka iyo Odegaard ayaa keeni karta inay saddexda dhibcood ay la hoydaan kooxda Arsenal. Waxaad moodaa dhanka Liverpool oo kale weerarkoodu inay shaqeeyaan. Weerarkoodu markay shaqeeyaan, waa inuu Salah ku jiraa waqtigiisa ugu fiicnaa, isagoo aan imika ku jirin, laakiin waa inuu ciyaartaa qaataa waqtigiisa ugu fiicnaa. Salah waa weeraryahan cajiib ah, waa weeraryahan in badan EPL-ka goolashiisa ku guuleysanay. Marka waxaad moodaa dhibta ugu weyn ay Arsenal la kulmayso inay noqonayso Maxamed Salah, halka ciyaartoyda Liverpool ay dhibta ugu weyn ay la kulmayaan ay noqonayso Thomas Partey.
Waayahay Khaalid, markaynu eegeyno labadan kooxood awoodooda dhanka khadka dhexda iyo dhanka weerarka, waynu sheegnayo, markaynu eegeyno Arsenal oo kale ayaa dhanka khadka dhexe u xoogan, dhanka weerarkana waxaad u saadaalinaysaa inay u badan tahay dhanka Liverpool, gaar ahaan Maxamed Salah.
Gaar ahaan Maxamed Salah.
Bal haddaba waayahay, dhanka difaaca labada kooxood siday yihiin?
Daafaca Arsenal baa fiican, waayo khaladaad badan baa jira dhanka Van Dijk, khaladaad badan baa jira dhanka Matip. Marka Liverpool goolasha laga dhaliya aad bay sanadkan u dhibaataynaysaa, waayo waxaad moodaa khaladaadka ay galayaan Van Dijk iyo Matip inay yihiin aad qaar u badan. Xataa waxaa laleeyahay sababtan inuu afar dhexa ku ciyaaro, laba weerar tuurto, shaxda bedelo, taasaa keentay. Marka waxaad moodaa daafac.
Waayahay, Saka iyo Jesus oo kale maanay waqtiyo fiican ku jira?
Hadda aad bay ugu jiraan, waayo Gabriel Jesus aad buu ugu dilinta galaaxa aad buu ugu xun yahay. Marka waxaad moodaa in Liverpool aad u tabcaana oo ka hooseysa Arsenal, oo saadaashana Arsenal la siinayo, inaynu daawan doono 6dii sane iyo 7dii sane ugu dambeeyey inay Arsenal ka cadcadday marka Liverpool.
Shirkiisii jaraa'id ee u dambeeyey maanta uu qabtay macalin Klopp, waxyaabihii ka hadlay maxaa ka mid ahaa?
Waxaa kamid ah in laga cadcadiyey. Saa uu cadeeyey, wuxuu waa kooxdii Arsenal waa kooxda ugu fiican buu yidhi imika ciyaaraysa. Shalay waxaa ka horreeyay Guardiola, isaguna ka hadlay, yidhi kooxda keliya naga fiican waa Arsenal. Marka waxaad moodaa inkastay jirto ciyaar maskaxeed, haddana inuu Arteta isku helay dhalinyaro aad u badan oo labada nin ee Brazil Gabrieladu ay kamid yihiin oo Saka la raaciyay, khadkiisa dhexe fadhiya. Marka waxaad moodaa sidaa uu Klopp u cadeeyey inay tahay in ay markan Arsenal ka cadcadahay Liverpool.
Waayahay Khaalid, aad ayaad umahadsan tahay. Daawadayaal, bal waxa aynu sugnaaba oo aynu eegi doonaaba waa kulanka iyo natiijada kasoo baxda, annagoona idinla wadaagi doona hadba natiijada kadib sida ay wax noqdaan ee uu xaal yahay. Aniga iyo weliba sidoo kale Khaalid waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.